Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Xogo culus ayaa laga helayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa oo wajahaya dhaqaale la'aantii ugu xumayd, xilli xogahan culus ay sheegayaan in Somaliland ay dhaqaale u weysay hubkii iyo rasaastii dagaalka ee ciidamadii dhowaan lasoo tababaray. Somaliland madaxweynahooda Muuse Biixi iyo taliyaha ciidamada maamulkaasi Nuux Taani ayaa dhowaan soo bandhigay ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo tababar loogu soo dhameeyey xero ku taala duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Balse xogaha xilligan la helaya ayaa sheegaya in maamulka Muuse Biixi oo wajahaya dhaqaale la'aantii ugu xumayd tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa lasoo warinayaa in dhaqaale uu u waayey hubka iyo sidoo kale rasaasta dagaalka ciidamadii dhowaan lasoo tababaray, kuwaasi oo la doonayay in la geeyo aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadan oo kumanaana ayaa la sheegay in ay ku jiraan xero ku taallo Oog, halkaasi oo qaar ka mid a ciidamadaasi laga soo qaaday. Ciidamadan qaar ka mida oo aana haysan hubka dagaalka ayaa sida la sheegay waxay isaga baxsadeen xerooyinka qaar, iyagoo dib ugu laabtay magaalooyin kala duwan oo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Xogaha ayaa sheegaya in maamulka Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi ay rasaasta dagaalka iyo sidoo kale hubka culus ee madaafiicda ay weydiisteen dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, iyagoo sheegay inay la dagaalamayaan argagixiso caalamiya siday hadalka u dhigeen. Waxaana dowladaha Itoobiya iyo Eritreyaba ay kala kulmeen wejigabax kadib markii ay sheegeen in aysan diyaar u ahayn in ay dhiibaan hub lagula dagaalayo dad ka mid ahaa deegaanada markaasi deriska la ah. Waxaana xogahu ay sheegayaan in Somaliland ay xilligan wajahayso dhaqaale la'aantii ugu xumayd, taasi oo sababtay in Somaliland ay lacago malaayiin dollara ku bixinaysa xerooyinka kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland bilihii lasoo dhaafay. Waxaana taasi ay keentay in dowladaha qaar oo dhaqaalo badan ku bixin jira ciidamada maamulka Somaliland inay lacagaha ka goostaan. Waxaana ka mid ah dowladda Ingiriiska oo dhaqaalaha ugu badan ciidamada maamulka Somaliland bixin jirtay, waxaana gebi ahaanba ay kala laabteen dhaqaalihii tirada badnaa ay ku bixinayeen ciidamada maamulka Somaliland ee xilligan ka dagaalamaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogo culus ayaa laga helayaa ciidamada maamulka Somaliland xilli ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhowaan tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, ay ka baxsadeen furimaha dagaalka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtan ayaa ku soo warramaysa in ciidamadan oo ahaa kuwo aada u daayar, sidoo kalena tababar dhowaan halkaasi loogu soo xiray, ay ku kala firxadeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagaga bari iyo waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay in ciidamadan oo aada u tiro badan loo xirxiray saraakiil sare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo hogaaminayay guuto ka mid ahayd ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhowaan tababarka loo soo xiray. Guutadan oo bilo kooban qaatay tababar ciidan ayaa lagu soo daray ciidamadii ka dagaalamayay aagga bari iyo sidoo kale waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana xoguhu sheegayaan in ciidamadan oo laga soo daabulay Oog oo ay joogeen ciidamada kale ee lagu soo tababaray duleedka magaalada Hargeysa ee ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland in la soo gaarsiiyey guutooyin ka mid ahaa aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa la sheegay in mar qura la waayey guuto ka mid ahayd guutooyinkii afarta ahaa ee la keenay aagaga bari iyo sidoo kale waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal laba beri socday oo xooggiisa u badnaa mid la isku adeegsanaya duqeymaha culus ee dagaalka ayaa keenay in jawiga uu bedelmo aagga bari iyo sidoo kale waqooyi, waxaana taasi ay keentay in ciidamadan oo sida la sheegay markoodii horeba laga soo kala aruuriyey beelaha kala duwan aadna u da'yaraa in ay ku kala firxadeen ee dagaalkii cuslaa.
Waxaana lasoo warinayaa in saraakiishii hogaaminaysa ciidamadaasi qaarkood xilligan xabsiga loo taxaabay. Waxaana lasoo warinayaa in guutooyin kale oo ka mid ahaa ciidamadaasi kuna sugnaa Oog ee dib loogu celiyey xarumihii kala duwanaa iyo xerooyinkii ku yaala magaalooyinka maamulka Somaliland ee laga soo daabulay. Ciidamadan oo bilihii lasoo dhaafay uu Muuse Biixi ka qoranayay beelaha kala duwan ee Somaliland dega ayaa lasoo bandhigay iyagoo ahaa kuwo aada u daayar, sidoo kalena tababar culus ku soo qaatay bilo kooban, balse dagaalka culus iyo sidoo kale madaafiicda la isku adeegsanaya ayaa keenay in guuto ka mid ahayd ciidamadaasi ay halkaasi ka baxsadaan. Sida uu inoo xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland, waxaa xilligan xabsiga la dhigay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamadii hogaaminayay ciidamada ee halkaasi ee ka baxsaday.
Meydka Jenaraal Gowrac oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee saaka doonaysay inay kasoo gudubto inta u dhexaysa Oog iyo Yagoori ayaa si toos ah meydkiisa ay goor dhoweyd uga carareen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ninkan sargaalka ah ayaa waxa uu ahaa tababare sare oo ka tirsan ciidamada SNM. Waxa uu bedelay tababarihii ugu sarreeyay taliska ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo ku dhaawacmay dagaaladii ugu horreeyey ee ka dhacay duleedka Gooja Cadde, iyadoo meydkiisa loo dhaawiciisa loola cararay dhankaas iyo magaalada Nairobi oo markii dambe uu ku dhintay. Nuux Taani, taliyaha ciidanka naflacaariga ah ee SNM, ayaa soo saaray warqad tacsiya, isagoo xilligaas sheegay in taliyihii dhammaa ee tababarada ciidamada SNM uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Geeridiisana waxa ay timid kadib dhaawacii halista ahaa ee kasoo gaaray dagaalkii Gooja Cadde bilowgii howlgallada iyo kacdoonka buluuga. Ninkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Gowrac ayaa bedelay islamarkaana noqday tababaraha ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ninkan waxaa la sheegay Muuse Biixi in si weyn uusan ugu kalsoonayn in uu noqdo tababaraha guud ee ciidamada SNM, waxa uuna ku tirinayay saraakiisha dhallinyarada ah. Mar uu Nuux Taani u gudbiyey dalabka ah in ninkan uu noqdo tababaraha guud ee ciidanka SNM ayaa waxa uu si cad u sheegay oo aan ka gabasho lahayn Muuse Biixi in booskaas loo dhiibayo nin oday ah, balse Gowrac uu yahay nin dhallinyaro ah. Waxaa jirta arrin aan ahayn midda ka soo baxday afka Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, oo iyaduna ah xaqiiqo kale oo jirta oo ah sababta uu diidanaa in ninkan lagu magacaabo Gowrac uu u noqdo taliyaha tababaraha ciidanka SNM. Sababtu waxay tahay ninkan lagu magacaabo taliya Gowrac ee meydkiisa goor dhoweyd ay ka carareen ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo keliya ku talagalay sidii aasmadoobaadka ay u geli lahaayeen Oog ayaa waxa uu ka soo jeedaa jifada Habar Jeclo, waana sababta rasmiga ah ee Muuse Biixi uu u diidan yahay ninkan inuu noqdo tababaraha guud ee ciidamada SNM, oo u arko in aysan ku habboonayn in xilligan uu hogaamiyo nin ka soo jeeda Habar Jeclo. Ninkii odayga ahaa ee u dhintay dhaawacii ka soo gaaray dagaalkii Gooja Cadde bilowgii kacdoonka buluuga ah, markii dambena ku geeriyooday Nairobi oo loola cararay, waxa uu ka soo jeedaa jifada waa Habar Awal ee Muuse Biixi Cabdi uu ka soo jeedo. Muuse Biixi ayaana waxa uu si toos ah ugu haystay ninkan in uu ahaado taliyaha guud ee tababarada. Markii loo sheegay ninkan inuu dhaawacmay, weliba dhaawac halis ah uu soo gaaray, Muuse Biixi si weyn ayuu uga naxay. Dadkii markaas la joogay waxay sheegaan jirkiisa oo dhan inuu isbedelay, islamarkaana wejigiisa laga garan karay murugada soo wajahday. Ninkan ayuuna amray in si degdega xaaladiisa loola tacaalo oo la geeyo dhankaas iyo Nairobi si xaaladiisu ay u noqoto mid wax laga qaban karo. Balse dhaawaca oo meelaha halis ah ka soo gaaray ayaa waxa uu sababay ninkan in muddo 4 beri ilaa 5 beri oo keliya uu sii joogo gudaha magaalada Nairobi uuna ku sii sugnaado. Waxaana halkaas ugu timid geeridii, isagoo xitaa meydkiisa loo qaadi waayey Hargeysa oo la filayay in loo qaado. Waxaana uu meydkiisu ahaa mid si weyn saameyn uu ugu yeeshay xabadihii iyo sidoo kale rasaastii lala beegsaday. Muuse Biixi Cabdi ayaa ninkan lagu magacaabo Gowrac oo Habar Jecle ka soo jeeda u diidanaa in uu noqdo tababaraha guud ee ciidamada SNM. Muuse Biixi sababta waa uu mujaamaleeyey, waa uuna leexleexiyey, wuxuuna ku sheegay in ninkan Gowraca uu yahay saraakiisha dhallinyarada ah usan hadda noqon ee ciidanka SNM. Waxaase dad ku doodayay Gowraca uu noqon karay ninka keliya ee sida tooska u bedelaya, balse ahayd si walba oo Muuse Biixi uu ugu diidayey in xilka uu magacaabo, haddana ninkan lagu magacaabo Gowrac iyo jifadiisu ma aysan garan dibindaabyada iyo dhibaatada Muuse Biixi uu u geysanayo. Markii u dambeysayna waxa uuba u soo diray halka uu u arkayey in qof walba ama sargaal walba oo taga la gowracayo, madaxana lagu dhufanayo. Haddii isagu magaciisu Gowrac ahaa, maanta ayaa xabad lagu gowracay, weliba meydkiisa ayaa la dul istaagay oo ciidamada SNM ay gebi ahaanba qaadan waayeen, taas oo muujinaysa kartiyarida iyo sidoo kale jabka dhinacyada kala duwan ah ee soo gaaray nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Dhallinyaradan shaqo qaran ee ninkan Gowrac ah uu isagu tababarayay ayaa markan lagu amray in si toosa uuba dagaalka isagu u hogaamiyo, maadaama aysan hayn ciidan dambe oo ay tababaraan. Waxay ka dhigan tahay tani in ciidamadii ugu dambeysay ee lasoo tababaray ee shaqo qaran loogu magacdaray hadda ay jab xoog leh soo hooyeen, islamarkaana ay guuldarrooyin kula carareen dhankaas iyo deegaanka Oog ee gobolka Sool, iyaga oo si walba ugu fashilmay iskudaygii ahaa inay ka gudbaan magaalada Yagoori ilaa iyo Tuulo Samakaab si ay ugu dhowaadaan wax cun Gooja Caddana ay u kulaalaan. Balse waxaa si cad loogu sheegay in aysan dhaafi karin difaacyada birta ka adag ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Farwaaweyn ayaana loogu qoray in dhallinyaro dhowr maalmood tababar la soo siiyey aysan waxba ka bedeli karin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo dadkooda, deegaankooda, diintooda iyo sidoo kale dadnimadoodaba difaacanaya. Ciidamada xaqudirirka SSC guul la taaban kara ayay kasoo hooyeen dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta dhacay. Ciidamada SNM xilligan oo asmadoobaadka ah ayay kusii qulqulayaan aagaas iyo deegaanka Og, waxaase laga yaabaa in tan iyo caawa ay aagagaas isku aruursadaan. Taliya Gowrac oo ahaa sargaalka ugu sarreeyey ee hogaaminayey iyo tababarahoodii ugu sarreeyey ayaa meydkiisa ay ka carareen iyadoo xabad lala beegsaday, islamarkaana la tusay in rag ka amar sarreeya, ka taya badan, ka tababar fiican, kana difaac iyo weerar iyo weliba sidoo kale shiish fiican ay jiraan ayna heleen. Ninkan lagu magacaabo Taliya Gowrac ayaana jab xoog leh uu isaga iyo ciidankiisiiba kasoo gaaray dhankaas iyo dagaalkii maanta. Muuse Biixi mar kale ayaa dhegtiisa lagu shubay in tababarihii dhammaa uu mar hore hadiyeeyey oo Gooja Cadde geeyey, tababarihii ku xigayna uu hadiyeeyey oo u diray Oog iyo Yagoori inta u dhaxaysa. Yuu kaloo soo diri doonaa? Waa calaamatu su-aal ayaa saaran. Nuux Taanina wuuba diidan yahay inuu u dhaqaaqa dhankaas oo wuxuu sheeganayaa in weli uu yahay bukaan iyo dhaawac la dabiibayo. Nuux Taani waxa uu garanayaa kuleylka xabadda xaqudirirka ah, waxa uuna xaqiiqsaday haddii mar kale uu soo laabto in madaxa lagu dhufanayo, madaxa laga tooganayo, meeshana laga saarayo wax walba oo noloshiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ah. Soo tababarihii dhammaa ee ciidamada u tababari jiray qoorta lagama goyn, soo ninkii ku xigay mar kale rasaas laguma gowracin oo meydkiisa lagama cararin. Markan waa markii haddana meydka Nuux Taani laga carari lahaa haddiiba uu tago furimaha dagaalka, taasoo sababtay inuu dib u gurto.